Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqal doontaana waxaa ka mid noqon doona:
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Puntland oo Saciid Deni ugu digay BSF inuu weeraro.
Wafdi ka socda Maraykanka oo ku wajahan magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe.
Xukuumadda federaalka Soomaaliya oo beenisay in safaaradda Soomaaliya ee Baarliin ay leedahay dhismo ku yaala.
Gaadiidka gaashaaman ee Turkiga ah oo lagu arkay furimaha hore ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Caalamka intiisa kalena maanta waxaan idinkugu haynaa:
Dhulgariir ka dhacay dalka Jabaan oo galaaftay nolosha in ka badan 13 qof.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Arbaca, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2026. Waxaa warka si wada jira idinkugu soo jeedin doona Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan iyo Roode Xuseen Cali. Ee mar kale inta kusoo dhawaada qodobadii ay soo dhegaysteen oo inta ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay sida hordhaca warka aad ku soo maqasheen, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Puntland oo madaxweynaha maamulkaasi Saciid Deni ugu digay in uu BSF ta weeraro. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ciidamada Danab ee BSF ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland ayaa waxay ka hadleen xaaladda deegaanada maamulkaasi iyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah ciidamada oo ay wadaan madaxda maamulka Puntland. War-saxaafadeed ay soo saareen ciidamada Danab ee Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin ee abaabulka dagaal oo wado madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa ay sheegeen nasiib darre ay tahay in 2026 iyadoo la marayo in abaabul dagaal iyo dhiig inuu daato uu doonayo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka wado magaalada Gaalkacyo oo ay degan yihiin ciidamada Danab ee dowladda federaalk Soomaaliya ka amar qaata. Ciidamadan BSF ayaa waxay sheegeen nasiib darre ay tahay in wiilal Puntland ah ay laga dhex abuuro xasarado kadib siyaasada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Waxaana ay sheegeen in ciwaaqib kasta oo ka dhasha xasaradaha ka jira deegaanada maamulka Puntland uu qaadayo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Xaaladda magaalada lagu magacaabo Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa weli kacsan, iyadoona madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo boqolaal ciidamaha kusoo daabulay magaaladaasi. BSF waxay sheegtay inay qaadayso duulaan adag oo ka dhana kooxda Daacish iyo sidoo kale kooxaha Al-Shabaab, islamarkaana waxay tilmaameen in marnaba aan loo dirin in la burburiyo nabadda maamulka Puntland ka jira. War-saxaafadeedka maamulka Puntland ayaa loogu baaqay dhammaan daneeyaasha iyo cid kasta oo ka naxaysa nabadda maamulka Puntland in wax laga qabto dhaqdhaqaaqa hubaysan oo wada madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxay tilmaameen in ciidamada BSF ay ku sugan yihiin xilligan magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Garowe, iyagoo la tilmaamay inaysan garanayn sababta loo bartilmaameysanayo ciidanka ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Genaraal Jaamac Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo fadhigiisu yahay magaalada Garowe, ayaa dhankiisa waxa uu soo diray fariin adag, waxaana uu sheegay in haddii madaxweynaha maamulka Puntland uu abaabulka dagaal uu wado uu joojin waayo inay qaadi doonaan tallaabo ka dhana maamulkaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyay xiisado adag ayaa u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland, iyadoona dhinacyadan ay isku haystaan xal u helista arrintaasi.
Weli waxaanu ku guda jirnaa wararka deegaanada maamulka Puntland. Markan haddii aynu eegno, ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa isku horfadhiya qeybo ka mid ah degmada Gaalkacyo. Mutraf Ali Cadow ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeedo ayaa waxay ka soconayaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, xilli markaasi dowlad goboleedka Puntland ciidamadii ugu badnaa ay ku daabuleen magaaladaasi, halka ciidamo kale oo kasoo horjeedo islamarkaana ka amar qaato dowladda federaalka ee Soomaaliya iyagana ay sidoo kaleetay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay markaasi ay kaga hortagayaan midkay wadaan ciidamada maamul goboleedka Puntland. Isimada dhaqanka iyo sidoo kaleeto odayaasha magaaladaasi ayaa dadaalo kala duwan waxa ay ku bixinayaan sidii looga hortagi lahaa inay dhinacyadu ay ku wada dagaalamaan gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ciidamo ka tirsan kuwa BSF oo ka amar qaato dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ku sugan yihiin.
Xerada lagu magacaabay Istanbul oo ku taalla magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halka ciidamo kale oo iyagana markaasi ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland ay ku sugan yihiin meel aanan ka fogeyn xeradaasi. Dadka ku nool magaaladaasi ayaana waxa ay muujinayaan cabsi xoogan inay iyo in ay dhinacyadu ay ku wada dagaalamaan gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, iyadoona sidoo kaleeto laga dalbanayo in xiisadan markaasi lagu bedelo wadahadal iyo sidii si nabad ah markaasi magaalada Gaalkacyo dadkeedu ay ugu sii wada deganaan lahaayeen. Kulan gaar ah ayaa hore waxaa uu dhexmaray mas-uuliyiin kala matalaya maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Waxay ka wada arrinsanayeen sidii looga wada shaqeyn lahaa xaaladda amni ee magaaladaasi, laakiin arrinta kale jirtaahi waxay tahay in ciidamo ka amar qaato dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo, halka markaasi ciidamada kale iyagana maamul goboleedka Puntland ay iyagu si weyn u diidan yihiin in ciidamadan ay halkaasi ay kusii sugnaadaan. Xiisada u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka Puntland ayaana maalmihii ugu dambeeyay cerkas kusii shareeraysa, xilli Puntland ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeysay in ciidamo fara badan iyo sidoo kaleeto hub ay ku daabushay qaybo ka mid ah gobolka Mudug, taasoo ay doonayso inay xasarad ay kaga abuurto deegaanada maamul goboleedka Puntland. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya aysan weli wax war ah aysan kasoo saarin xaaladda dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, ayaana waxay u muuqataa in arrintu haddii aanan xal loo helin in ay gacan ka hadal amaba sidoo kale dagaal uu ku dhex mari doono ciidamada ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada kale iyagana ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Dhaqdhaqaaqyada kasoo horjeeda amaba iska soo horjeedo ee ka soconaya magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug.
Waa uu mahadsan yahay Mustaf Cali Cadow oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Markan, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay beenisay in safaaradda Soomaaliya ee Baarliin ay leedahay dhismayaal. Cali Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa beenaysay warar hadalhayn badan dhaliyey oo ku saabsan inay leedahay dhul ku yaala Baarliin oo ah caasimada dalka Jarmalka. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cali Cumar Balcad, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X waxa uu ku sheegay inaysan jirin dhulkaasi, waxa uuna si cad u shaaciyey in safaaraddu ay ka shaqayso dhulkiraa. Waxaa dalbaday in caddayn rasmi ah loo keeno in dhulkaasi ay leedahay safaaradda Soomaaliyeed ee Jarmalka, haddii kale la joojiyo wararkaasi ayuu ku sheegay inay yihiin kuwo maran habeena sida hadalka loo dhigay. Soomaaliya dhisma kuma laha Baarliin, xaggee ay kasoo gashay, ayuu yidhi wasiirka markaasi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Balcad. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa marar hore ku eedeysay warar aysan markaasi sheegtay inay yihiin kuwo been abuur ah, waxayna ka digtay faafin macluumaad ah oo aan sax ahayn in bulshada lala wadaago. Waxauna wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Cumar Balcad uu tilmaamay in dhulkaasi aysan waxba ka jirin.
Howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoska Gorgor, ee ka sameynayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa lagu arkay gaadiidka gaashaaman ee Turkiga uu leeyahay. Nooca casriga ah ee lagu arkay furimaha dagaalka ee Shabeellada Dhexe oo ay socdaan shirkadaha hubka ciidamada difaaca dalkaasi oo soo saaro, waxayna ay leeyihiin dhowr faa'iido oo isla qodista ciidamada, caawinta iyo tayeynta ka gudbidda dhulka culus iyo wixii lamid ah. Gaarigani waxa uu qaadaa howlgalka darawalka taliyaha askarta maamulaysa qoriga ku xiran, waxa uuna awood u leeyahay inuu difaaco rasaasta iyo qoryaha fudud, isaga oo markiiba qaadi kara ilaa 8 askari, sida lagu soo xigtay xogaha laga helaya gaarigan. Turkiga ah oo tababara sidoo kalena qalabeeya ciidamada kumaandoska Gorgor waxa uu horay u siiyey gaadiidka gaashaaman hubka casriga ah, kuwaasi oo marar badan lagu arkay muuqaalo laga soo duubay ciidamadaasi oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ankara waxa ay horay ciidamada Soomaaliya ugu gacan gelisay dhinaca weerarada cirka ah, iyadoo siisay diyaaradda casriga ah ee F-16 iyo kuwo kaleento oo waqtiyada kala duwan ee howlgalka la fuliyo. Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya iskaashi dhinaca amniga ah, waxaana hoostaaga dhinacyada ciidamada, qalabeyntooda iyo howlgaladooda iyo arrimo kale, waxaana intaasi dheer tababaro dalka loogu qaado saraakiisha ciidamada, sida xogaha lagu sheegayo.
Wafdi ka socda dowladda Maraykanka ayaa waxay ku wajahan yihiin magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Mustafa Cali Cadow faahfaahinta mar kale warkana soo jeediyo.
Wafdi ka socda dowladda Maraykanka ayaa maanta waxay booqashooyin kala duwan ay ku kala tagi doonaan magaalooyinka Garowe, Kismaayo iyo sidoo kaleeto Hargeysa, waxaanay kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan madaxda maamulada Jubbaland, Puntland iyo Somaliland. Wafdigan ayaana sidoo kale waxaa horkacaya xubno ka socda safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho iyo taliska ciidamada Maraykanka ee Africom. Socdaalka ugu horeeyo ayaa waxay ku gaari doonaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxay la kulmi doonaan madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoona sidoo kale ka wada hadli doona xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale marxaladda kala guurka ee xilligan lagu jira. Socdaalkooda kadib waxay ku xijin doonaan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, halkaasoo ay sidoo kale ay kula kulmi doonaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, oo iyagana markaasi ay ka wareysan doonaan xaaladda amni ee maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto dagaalka ka dhanka ee kooxda ISIS. Intaas kadib safar kale ayay waxay ku tagi doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, waxaana sidoo kale kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Wafdigan ka socda safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa waxay samayn doonaan xog ururin la xiriirta xaaladda ammaan ee Soomaaliya, maadaama Maraykanku si toosa ugu dhawaaqay inuu joojinayo bisha December marka la gaaro taageeradii uu siin jiray howlgalka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika. Waxaa sidoo kaleeto madaxda maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Somaliland uu ka wareysan doonaa marxaladan kala guurka ee lagu jira, xilli markaasi Maraykanka si weyn ay markaasi u haraysay dooda la xiriirta lacagaha uu jirayo ee la xiriira ee lagu taageeri jiray howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Midowga Afrika ayaa iyagu waxay horay walaac xoogan ay ugu muujiyeen go'aanka uu qaatay Maraykanka, xilli markaasi Maraykanka dhinaca kale uu sidoo kaleeto uu sii raacay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey in uu ka hor istaagi doono taageerada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika in la siiyo Soomaaliya. Horey Maraykanku waxa uu sidoo kaleeto u sheegay in madaxda Soomaalidu ay iyagu dhexdooda isku mashquuleen, islamarkaana ay go'aan rasmi ay ka gaari waayeen degenaanshaha Soomaaliya.
Waxaa soo dhegaysateen qodobadii gudaha warka duhurnimo ee Hiiraanweyn, markana dibadda.
Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan ninka lagu magacaabo Sanae Takaichi ayaa sheegtay in 13 qof ay ku dhinteen dhulgariir ku dhuftay Koonfur Galbeed ee dalkaasi Jabaan, iyadoo intaas ay ku dartay in howlwadeennada samata bixintu ay yihiin tartan ka dhan ah wakhtigan. Howlgallo samata bixin ah ayaa ka socda xarunta ganacsiga oo ku taala magaalada Kumamoto, halkaas oo ay dad badani ay ku xaniban yihiin. Mid ka mid ah goobjoogayaasha ayaa sheegay in dabaqa labaad ee xaruntaasi uu dumay. Mas-uul u hadlayay dowladda Yabaan ayaa hore u sheegay una sheegay warbaahinta in dad badan weli lagu la'yahay xarunta ganacsiga warshado kale kadib markii ay dhuntay dhuuntii weyneed ee warshadaasi, taasoo in badan dad ay ku hoos jireen.
Warkii duhurnimo ee aad ka dhagaysanayseen Hiiraanweyn waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena.
Fariin wacyigelin ah oo muhiim ah oo ku saabsan u diyaargarowga Super El Niño. Saadaasha cimiladu waxay muujinaysaa in dunidu ay wajihi karto Super El Niño, kaas oo la mid noqon kara ama ka xoog badnaan kara dhacdooyinkii waaweynaa ee dhacay sanadihii 1997 ilaa 1998, 2015 ilaa 2016 iyo 2023. Haddii uu sidaasi dhaco, waxaa jiri kara roobab aad u culus, fatahaado, daadad degdeg ah, iyo waxyeello saameyn ku yeelan karta bulshada. Haddaba, maxaa la gudboon bulshada deegaanka? La soco digniinaha iyo saadaasha cimilada ee hay'adaha deegaanka. Ka fogow deganaanshaha ama joogitaanka meelaha daadadku ay maraan iyo hareeraha webiga. Diyaari qorshe qoyskaaga oo degdeg ah haddii daadadku ama fatahaado ay dhacaan. Kaydi biyo nadiif ah, cunto aan si fudud u xumaan, daawooyin muhiim ah iyo agab kale oo degdeg ah. Ilaali carruurta, waayeelka, haweenka uurka leh iyo dadka naafada ah inta lagu guda jiro xaaladdan degdega ah. Raac tilmaamaha Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka iyo maamulka deegaanka marka digniin la soo saaro. Iska ilaali inaad ka gudubto waddooyinka ama buundooyinka ay biyaha dul socdaan. Xasuusin muhiim ah: Inkastoo aan weli la xaqiijin in dhacdadan ay noqon doonto tii ugu xoogga badneyd taariikhda, haddana waxaa muhiim ah in la sii diyaar garoobo. Diyaargarowga hore waxa uu badbaadiyaa naf, hanti, iyo nolol maalmeedka bulshada. Halku-dhigga sanadkan waa "U diyaargarowga maanta waa badbaadadaada berrito." Ka taxaddar Super El Niño, kana qayb qaado ilaalinta naftaada iyo bulshadaada. Fariintan wacyigelinta waxaa iska kaashaday hay'adda Save the Children iyo Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Maamulka Hirshabelle.